Madaxweynaha dowladda Puntland oo weeliyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkan oo ah afafka hore ee magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa goobta madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynaya ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boosaaso, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga la socday.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo Dr. Saciid Cabdilaahi Deni, waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada caasimadda ganacsiga ee dowladda Puntland.
Magaalada Boosaaso, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wafdiga la socda, mudan ayaa ku soo dhowaada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Magaaladu nabad weeye. 2 maalmood ka hor dhibtii ka dhacday maahae, magaaladu waa nabad. Dadkii ku dhintay oo nabadoonnada lahaa, caaqilada lahaa, Ilaah waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa.
Intaasi ka gadaal madaxweynaha Puntland oo khudbad u jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey ayaa waxa uu uga sheekeeyey horumarka kala gedisan ee ka socda gobollada kala duwan ee Puntland, waxa uuna bulshada magaalada Boosaaso kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga.
Qaabada soo dhoweynta aniga iyo wafdiga ila socday muddo 3 beri ah ayaan ka soo sokaynay Garowe oo ku soo jirnay safar inta u dhaxaysa Garowe iyo halka. Waxaan inta aan safarka ku jirnay u soo kuurgalaynay mashaariic aad u fara badan oo ka socotay deegaanada, oo ay ka mid yihiin jidadka iyo mashaariic cusub oo ah sahminta waddada Qardho Bayra iyo waddada Kalabayr Caluula, oo iyagana aan soo dhagax dhignay. Waxaan kale oo runtii hilmaan hadal kuma jira aan ka hormarinayaa marka ugu horraysa tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhaweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacan Ilaahay inuu booqadhayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad gurmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah waqtigeedana inaad la wadaagtaan ee dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aad ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay anigii wafdigaygaba inaan wax
Salmaan Ogowrarka, TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Salmaan Ogowrarka, TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.